Majeerteen ahaw, shisheeye ahaw.
Salma horta, Salma horta Salma ma maqashaa?
Majeerteena walaa naagta jannadii baa Hee.
Salma ma maqashaa?
Haa.
Inaad horta dooda horta mid baa cadaynaya.
Ma aniga ilaa cararti.
Aniga Marna waa cadeeyay.
Waa iga aamusayaa bala kula caday eeyo.
Boqor soo dhow. Salma ikaadi, dood laba dood baa horta soo dhigtay. Doodna waxa weeye ninkaasi ma waalan yahay mise ma waalna? Ninkaas ma waalna, laakiin waa nin dhaqan iyo abtirsi iyo aabanimo iyo guri wanaagsan ka soo Ikaadi Salma, ikaadi.
Exact. Walaa wax dhan buu wax dhan buu ilaashay ilaa maanta saas kaaga qaad.
Waa nin guri wanaagsan ka soo baxay.
Ka joker soo qabade ama xilli saar qolka annaga soo qabanane maamulane kala yiraahdo arkow.
Anama Anama ikaadi soo qabtay.
Boqor salaam iyo
Hay, wax badan baa Cabdiqani uu rabaa inaa sheegay.
Wareer anama ikaadi.
Haye hay.
Ikaadi, ikaadi.
Soo dhow.
Maya, hadalka horta maya, ilmaha hadalka hadba qofba u daaya. Midda labaad waa badanahay. Burwa inay qaadatay rabtaa hadalka.
Intaa yartaa kusoo gabagabaynaya, ikaadi.
Ha, dhammaantiin ilmaha riyaa saa sameeya ilaan.
Arko, arko noo.
Ha, waa idiin aamusanaya anigu.
Horta ninkaasi nin dhaqan la weeye, bee'adii iyo deegaankuu ka yimid iyo dhulkii dhaqankeeda buu haystaa. Nin hadduu dhaqan xun yahay, in adeerow sidii ninkii Mareexaan oo kale soo furto buu dhihi lahaa sharmuuto, dhilo, derbiyaha seexataa, waa qabxad, waa magaceedi. Macnihii nin dhaqan leh oo hooyo wanaagsan dhashay oo la taliyo wanaagsan haysto oo faamilkiisa ku xiran oo Ilaahay ku xiran inuu yahay oo shaqo taliyo, in adeer walo nin homelessna ma ah oo nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah. Nin ma ahan maantay erey foolxun laga sheegayo, ayaduna kama cabana, si wanaagsan bay u sheegta wax. Waxay tiri ninkaa nin wanaagsan weeye, waa in wanaajiyey, guri baan isla joognay, naftiisubu u huray, wax walba u sameeyey, ixtiraam intay mudnayd in ka badan buu siiyey. Laakiin ayadu waxa weeye dadka attentionka iyo social mediaha iyo dadku waxay dhahayaan daawado. Inaad ninkaan nin social media fahansan ma ahayn, waa nin dhalinyaro dadka caynayo u qababa inay isaga gabadha ka xigsanaya ka ceyrsanayaan. Nin reerkiisa daaficanaya u ahaa, uu ku dhimanayay oo wuxuu isla hameyn ha ka fogaan, macaam iyo dhanaan iyo qaraar iyo isku dar baa laga eryanaya, naftu daaficanay. Mid baa soo hartay, wiilkaas sumcadiisa lagu ciyaaray ay leeyihiin. Ninka wax sumcadiisa lagu ciyaaray ma jiro, waa nin 20 jira, dhalinyaro ah, wax dhiba ma qabo, feer ma jabna, waxa uu qaba ma jirto.
SDF oo soo noqo.
Waa nin shaqaysanaya, noloshiisa ku
Waxaan rabay qof kalena soo qabtee. Adeer, soo noqo.
Ikaadi. Nin noloshiisa ku filan oo maanta gabadhuu doontaba in adeer guri geysan karo, reerku doono dhisan karo, si qurux badan reer u doonan karo wey. Marka wax laga xumeeyey ma jiraan. Waa wiil Majeerteena, xalay caawana wade waa abtirsada, wiil Majeerteena oo laandheera ah. Dadku waxay geesaha igu haystaan, layga daba qaylayo, layga mudaharaado, la haysta, waa inaan MJ ahay. Iyo ninka marka anigu waxa hayo nin laandheera, sharafta Majeerteena daafacay, wax ceebana kaga imaan weeye.
Ii dhiib aan laba kalma yidhaahda.
Waxaa noo daadeenaa.
War may haddaa soo gashay, dad badan baa ka horreeya ee jooga muud galan.
Wareedha ikaadiya dee. Waxaa soo hartay nin haddii dee haddiina rabin kiina nolosha gabdhaha Majeerteen miday waxaana iska haysataan oo udgoonka iyo dhanaanka isugu jiro dee fasaxa oo albaabada ballaqa, waa wiilkaasi qurux badan iyo oodka iyo alaabo isugu dardara habeen walbe ninkaas. Haddii kalena waxaa haystaa inaad
Diyaar baa waxa ahay waraanigu, diyaar baa waxa ahay inaa rashka saacada laga bilaabo arooso.
Inaadeer aroos mar way intaas ayaa arka anigu meel tuuri kartid inaan
Hada haytamin dee meesha ma
ma inaan inaanu rag hadlay horta marka fadhiya si kooban ku raacday, horta ceeb baan soo raacday majeertaankii inaadeer dee waa ujeedaan.
Rashka meesha lagu caayo ma caayi karno.
Eekow, ninka dooda u daa. War ma cidna ma caaysa ninka.
War yeeli maayo meesha lagu caayo.
Wadda eekow, ninka daadee.
Qolka adaniyo makeedana qolka style baa noo soo saartay.
Wadda saxardido, maxaa ninka ula caaysa adugu? Adigu waa maxay leh? Arkow, ninka hadalkiisa u daa. War ninku maba caaya ninka dee, maba caayina, u daa.
Adeer dee muud galdiya inaad gacdiyo.
Wareer arko inaadeer dee.
Arkow, ninka hadalka u daa adugu, u daa ninka hadalka hadlaya.
Horta barmuudka waxay rigal adigu inaad Eeka jokar midaan ku iraada inaad waa qaadanaysaa hadalka, waa kaaga maya inaad dhegeysintaa ku sheegaya inaad rashka landheera dhalay dulqaad badan, shaqsi lamida dunida xataa inuu ku nool yahay uguma aaminsanay.
Ninka ma caayinay muddo.
Ninka dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro ah, waa nin adeerkiina, waa nin aragti sameeyey. Ma samayn kartid adiga eeka jokara iyo ninka caynina inaad
Arkow.
Anaa hadda
Sidaa fikradiisa u sidaa.
May wax yaraan dhahayaa sirkow. Anigu horta sirkow xaqiiqadan ka maanta haddii anigu aan meel tago soo nin Ciise Maxamuud male terseen aan matalo waayaan guul ka keenaa. Inaad horta Cali Jibraahil masaahil bay nagu mataleen.
Waxay noo soo jeedeen jartay waxma was karaa. Kow fiiri maantay meel walba maxaa la leeyahay? Haye, Majeerteen
Naga tag, nacala nacaladii ku dhashay ku yeera, bax niyow.
Ninka waa nin Islaan baa noo soo saartay, islaan baa noo soo saartay.
Da, da.
Mudigalniyo idhegeysta inaad ekay joker.
Arko, arko.
Aan dhameeyo inta inaad inta aan dhameeyo kiga biciisa.
Ninka Naagta ma Majeerteen?
Maya, aan dhameeyo inta aan dhameeyo ina adeer. Maya, ekay joker dabeecad wuxuu ka dhigtay local inuu ka hadlo. Haddii laga hadlahayo siyaasadda Maraykanka iyo firi inadeer, haddii laga hadlahayo iyo adduunka la falanqeynayo, wuxuu soo qaadanayaa qabiil Majeerteena. Anaadeer meeshan ay kaaga dhigtay waa ninkii yiri war bakeere intee ka legay anaadeer horey u gudubo, anaadeer horey u soco. War wiilkaasi waxaan anigu aaminsanahay landheere landheera dhalay.
Ekayo adiga hal su'aal ninka la yiraahdo Arko, su'aal aan ku weydiin, inaan su'aal ku weydiin, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Cali Jibrail maxaa meesha keenay deenada?
May, horta taa Cali Jibrail inuu ka hadlo waaba khalad, annaga diidana.
Waa khalad, waxa meesha ka hadlaynaya.
Horta May, horta Arko, mid baan kuu sheegaya. Horta doodan halkaas soo saardhay, gabadhana cid baa taageeraysaa, ninkana waxa weeye dad baa taageeraya. Anigu hadda labadoodaba ma taageersanay. Anigu labadoodaba hadda waxaan u aqaanaa laba qof oo waalan oo xanuunsan oo wax in dhakhtar la geeyo. Ma dariikaadi waa caddanaya hadda inaad riikaadi sababtana kuu sheegaya.
Wallaahi.
Inaad ardaykaadi de inuu waalay waxaan ku caddaynaya kuu sheegi kaadi niyow.
Ninka caayano, ninka waa la
Kaadi ma ninka yidhi maanta asagoo life ku jira hooyaday baan jaray oo hooyadii fariin dee inaad riikaadi horta inaad ardaykaadi de habarta koobay gashay, dee habarta maxay koobada la gashay? Ma isweydiisa adugu?
Waa dhaqan xumada naagta ka hadashay life ugaadis.
May, wiilkeedii oo waxa weeye ay talooyin siisay oo taladeedii qaadan waay, maadaama ay hooyo tahay, haddana dee wixii ku sii socda oo waxyaalaha ugu waaweyn habarta koomada la gashay weeye.
War safiirka meeshaan xadiis lagama aqriyo, war subal.
May, May, safiirka.
Safiirka meesha meeshaan waa TikTok, walaal, masaajid ma
May, waan ogahay inaad ardaykaadi may ekayo inaad arday qabiilka naga daayo, dooda ku soco si siyaasaysan waada.
Inaad ekayo qabiilka naga daa inaadeer.
Ay.
Inaad kor u bax, qabiil bay kaaga dhigtay si jiraan hoose.
Haye, Horta nin arka Puntland inaad dhegeysto, horta niman odayaala ixtiraam ka dhex yaalla inaad
Inaad hadda haaya qabiilka naga daa.
Anigu cid anigu inaad Cali Jibrail anigu walaalahay bay dhaleen bay anaan bacayeen ba Cali Jibrail dheeryaal wey, laakiin waxaan ka hadlayaa inaad yarow gacaliyow, horta Ilaahay baa waa la dhimanayaa. Horta inaad yarow gacaliyow, nina kan horta waa dardaran yahay. Marka kaftankay baado kaftankii tiro kaftan iska mugta inaad ninkan waa dardaran yahay, wuxuu ku dardaran yahay kuu sheegaya. War naagta inay dhiman tahay qof walba u jeeda waay maxaa isaga fiiri inaad yar hadda haddii dowlad laysla galo inaad ninkan bed ku jiraa nina kani inaad yar gacaliye nina kani inaad yar fiiri inaad yar wadankan waa run. Anigu safiirka waa u garaabaya boqorka ku raada ninkan sex frustration buu qabaa, waayo wadankan inaad rag waxaa jira 10 sano jooga weligood naag inaad yar arag. Waxaa laga yaabaa in ninku naag waayey. Waxaa laga yaabaa in maarata xaalad kala jexjeexeen madaxa la galay. Hadduu fiis rabay fiis waa isku raadsadaa, ceeb maaha. Laakiin waxaa la rabay aqli inuu la ciyaaro guur maanta in dhalinyarada waa loo jeedaa caafimaad qaba. Laakiin waxa inaad naag waalan oo inaad wareertay oo hadda maanta maxay tiri live ka dhacday, wuxuu yidhi mobaylkeeda waxaan ku abiiro iyadoo wax xun samaynaysa TikTok gacanka ilaah baa ku dhaarsaa Cabdi macnaha gabar macnaha iyo qof caadi deynaa naag.
Yaa ku qiyaasi kardhaa raggaas uu sheegay nin rashka?
Inaad raggaas anigu waxaan ku qiyaasi inaad raggaas waxaan ku qiyaasi karaa.
Yaa qiyaasi
Inaad fiiri, anu hadda nin reer Puntland ahay oo Majeerteena, dhaqan baa jira. Inaad anigu gabadh maanta haddaan shukaansado, xataa wax khaldan la sameeyo ama la socdo, aniga dameerkeyga way siimaya naag dub fido dameerkeyga way siimaya waaba isticmaalaya ma maxaan ka dubaya marka Inaad
May, aduu yaa ku qiyaasi kardhaa ragga noocaas? Yaa ku qiyaasi kardhaa? Su-aasha iga jawaab.
Abgaal wey, Abgaal, Abgaal wey.
Inaad dhaqankaa waxaa iskale, fiiri, inaad dhaqankaas waxaa iskale nimanka reer koonfureedka iskale oo huwiyaha wey.
Cabdullaahi Duufle kow.
Cabdilla Dufle inaadeer xiniyaha uu isagu naga isku qawmaysa, kaas waa kan dhaadhaanka maarata meelahan uu wato oo dhaha.
Rag buu fuulay baa lalahaaya naagu daahi maaye cilmi sheegnayo.
Inaadeer gacal iyo fiiri, inaadeer ninkaas cid walbay noqon kartaa, kaybu buu noqon karaa, safiirku noqon karaa, aduu noqon karaa.
Annaga xaggee noogu soo liicda?
Aanan waxba kaga raadsanayna calad kugu dhacda ha nacaayine.
Ninkaan loo qalbi.
Qof waalan ma aadne day.
Waay.
Maya, islaan baa ka raadinaya horta malukaadi.
May hadalkaa
Dhamaysa hadalka, dhamaysaniyo mur waan siinayaa, dhamaysan adeer.
Ah, soo dhamay.
Fiiri, ilaa halkaa dhamaysta anagu de ila inaadeer
Wallahi kan aad dhegeysanaysaa istahil baa ka cod weyn. Inaadeer baa naga dejisaan.
Inaadeer mudgal inaadeer Kbiyo, inaadeer mudgal kbiyo, inaadeer anu kuma caayin, inaadeer mudgal dhamaan maadeer iscaay mayno. Marka inaadeer warkii wax kusoo koobiyo waxaa weeye inaad horta reerka Majeertaan alandheere wey, laakiin inaad dhibaatada haystaa waxay tahay Aarka Puntlandow, in adeer gacaliye, waxaa la yidhi qoyskii dumar hogaamiya waa halaagsamaa. Qoyskee dumar hogaamiyo waa halaagsamaa. Meesha tan adeer waxbaa khaldan. War talada haloo soo celiyo. Wardada kale in adeer magaca reerka iska sita. Reerka waxaa lagu yaqaana siyaasad.
Wiilkan maanta dhan wuxuu kusoo celcelinayaa ninkii wuuna taagtay. Marway marway anaa u jawaabay. Maanta wuxuu kusoo celcelinayaa ninkaan majeerteen ku ceebay. Walaal, waxbaa isku ogtaa, ma biriq baa tahaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Eraygaasaa gubay. Biriq biriq waa biriq.
Muudka gal in adeer qalbiyow, adaaba meelaad fiirsatala nin ina adeerkaayo 20 jira oo aanu feeri jabnayn oo meel xanuunayn baa maanta oo dhan ku daba dhegan tahay. Kowdhe, ninka ka fuq.
Marway reerkii